Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: qaraar dan waa Somaliland ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in la horgeeyey golaha Koongareeska Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaraarkan iyo waxa uu yahay, xilli la xaqiijiyey in golaha Koongareeska Maraykanka ay diyaar u yihiin ka doodista qaraarkan, kaas oo Somaliland u oggolaan doono qodobo badan oo muhiim u ah waqti xaadirkan, oo ay qayb ka tahay dhinaca iyo sidoo kale maalgashiga bangiyada Somaliland iyo sidoo kale waxyaabo badan oo waqti xaadirkan ku dabran dowladnimada Somaliland. Sidoo kale qaraarkan ayaa la xaqiijiyey in haddii la aqbalo ay ka dhigan tahay already in gebi ahaanba Somaliland Maraykanku uu aqoonsado. Senatarada iyo xildhibaanada qaraarkan horboodaya ayaan kula wadaagi doonaa, xilli campaign adag laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale falanqeeyaal badan ayaa arrintan ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay, oo warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamiga ahnaba falanqeyno kala duwan ka sameeyey. Falanqeyntooda ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo waxa ay arrintan uga dhigan tahay Somaliland iyo shacabkeeda oo muddo naawilayay in Maraykanka iyo dalal kala duwan oo caalamka ku yaala ay aqoonsadaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwee sidoo kale ilaa iyo shanta waddan ee la leeyahay miiska ayay saaran yihiin oo waxay doonayaan in gebi ahaanba Somaliland ay aqoonsadaan, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Dalalkaasi oo haatan la leeyahay ka hor inta aysan dhammaanin bisha Maarso ayaa qaarkood waxay macquul tahay in Somaliland ay u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qaabka loola macaamilayo Somaliland oo sidoo kale la filayo in isbeddel ballaaran lagu sameeyo ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxa ay arrintaasi ka dhigan tahay. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Odawaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xogaayihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa la xaqiijiyey inuu iska casilay xubinnimada xisbiga. Burburka uu wajahayo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii Damul Jadiid ee JSP la yidhaahdo ayaan kula wadaagi doonaa, xilli siyaasiyiin waaweyn tareenka Madaxweyne Xasan ay ka degeen. Waa kuma sidoo kale ninka labaad ee la filayo ama ninka saddexaad ee la filayo inuu iska casilo ka qayb ahaanshaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka isku magacaabay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, xilli Lafta Gareen iyo Odawaa ilaa iyo haatan ay yihiin ragga gebi ahaanba iscasilay ee ka tegay xisbiga? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Taliye Shub ama Taliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shub, ahaana taliyihii ciidanka asluubta, ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo oo weli cadaadiska Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya uu sii kordhayo, xaaladuna ay adag tahay. Lafta Gareenna taageero ayuu helay kadib markii tallaabo uu qaaday maanta. Faahfaahino iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Iiraan waxay soo bandhigtay shuruudda shan qodob oo ah kuwo ay ku xirtay Maraykanka haddii uu doonayo in dagaalka la joojiyo ama ugu yaraan heshiis la gaaro. Shantaasi qodob iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo mar kale magaalada Najaf la yidhaahda beegsatay xarumihii nukliyeerka Iiraan, cardaadiqada Israa'iil anahe cardaadiqada ayaa laga dhigay oo waa la duqeeyey, xilli sidoo kale gantaalada difaaca ee magaalada Najaf ee Israa'iil ay ku guuldaraysteen in ay qabtaan gantaalada laga soo tuuray dhanka Iiraan. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinka iyo macluumaadka la xiriira arrimaha xaaladda Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno.
Sida inta badan lagu daabacay warbaahinta dalka Maraykanka iyo sidoo kale tan Somaliland, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in golaha Koongareeska Maraykanka la horgeeyey qaraaro kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in Somaliland loogu aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ugu yaraana loo ogolaado sharciyo kala duwan oo muhiim u ah Somaliland, kuwaasi oo Maraykanku haddii uu ogolaado Somaliland wax weyn u tari kara marka loo eego dhanka dowladnimada. Senataro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska ee Maraykanka ayaa arrintan lobby gareynayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay gacan ka helayeen qolyaha inta badan midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga, sidoo kalena u janjeera dhinaca iyo sidoo kale Israel. Waxaana falanqeeyaasha qaarkood ay ku dhawaaqeen in Somaliland haatan ay haysato mid ka mida fursadihii ugu waaweynaa ee soo mara 35kii sano ee lasoo dhaafay. Falanqeeyaasha qaarkood waxay leeyihiin Maraykanka waqti xaadirkan waxa uu ugu baahi badan yahay Somaliland marka loo eego dalalka caalamka oo idil, waxaana uu doonayaa in Somaliland uu ka samaysto saldhigyo military. Si gaara socoshada dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, waxaa sii kordhi karta baahida Ameerikaanku uu qabo in saldhigyo military uu ka samaysto Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale xeebaha Somaliland ilaa iyo Cadan. Tani waxay keeni kartaa in gebi ahaanba laga takluso kooxda Iiraan ay taageertay ee Xuuthiyiinta Yeman. Halkaasina waxaa Maraykanku gebi ahaanba uu nabadgelyo ku heli karaa saldhigyadiisa uu ka samaysanayo magaalada Berbera. Sidoo kale Ameerikaanku waxay doonayaan in gebi ahaanba isaga guuraan saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana saldhigyada Jabuuti ee Ameerikaanku u arkayaa kuwa aan munaasib ku hayn halkaasi, maadaama saldhigga Maraykanka uu daris leeyahay midka Ruushka. Ruushkuna dhanka basaaska aad ayay ugu xeel dheer yihiin, oo Maraykanku ma rabiyo in la ogaado xogihiisa iyo macluumaadkiisa ku aadan saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Qaraarkan oo 7600 ah ayaana la xaqiijiyey in la horgeeyey golaha Koongareeska Maraykanka. Xildhibaano badan ayaana saxeexay mooshinkan. Sidoo kale mooshinkan wuxuu Somaliland u ogolaan doonaa in bangiyadooda ay helaan ama sharciyo Maraykanka ah, kuwaasoo inta badan ay ku dhaqmaan inta badan bangiyo ku yaala dalalka caalamka laga aqoonsan yahay. Tanina waa fursad ballaaran oo dhanka maalgashiga ah. Sidoo kale qaraarkan haddii la aqbalo, waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, fursad kale oo ballaaran oo reer Somaliland u soo hoyatay. Tusaale ahaan, muwaadiniinta reer Somaliland waxaa si ka duwan dhanka safarka loola macaamilayaa dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama Amerikaanku ama Madaxweyne Donald Trump dowladdiisu haatan Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ay ka mamnuucday muwaadiniinteeda inay u safraan dhinaca iyo sidoo kale Maraykanka. Haddii laakiin xubnaha golaha Koongareeska Maraykanka qaraarkan ay ansixiyaan, waa fursad ballaaran oo Madaxweyne Trump waxaa Somaliland ula dhaqmayaa si ka duwan gebi ahaanba xukuumadda haatan ee Somaliland ula dhaqmi jiray, ama si ka duwan sida ula dhaqmayo dhinaca Soomaaliya. Tanina waxaa la leeyahay waa fursad ballaaran oo dahabiya oo ay helayaan reer Somaliland, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale haddii Maraykanku koongareeskiisa arrintan uu ka doodo, sidoo kalena uu ansixiyo, fursado kale oo dahabiya ayaa Somaliland hor yaalla, ayaa la yidhi, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin gebi ahaanba sidii Somaliland ay u heli lahayd macaamiilo kala duwan iyo sidoo kale guulo dhanka istaraatiijiga ah. Tanina waxaa la leeyahay waa fursad kale oo xitaa Somaliland waxay ku soo jiidi kartaa in dalal kala duwan oo caalamka ku yaalla haatan ula booca ugu kutubaya sidii Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen ay ku dhiiradaan. Waxaana sidoo kale majaladaha qaar ay qorayaan warbixinno iyo sidoo kale macluumaad kala duwan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Tusaale ahaan, majalada Washington Post ayaa daabacday in ay jiraan ilaa iyo sidoo kale dhowr iyo toban dal, laakiin haatan laga xusi karo ilaa iyo shan dal, kuwaasi oo si toosa u aqoonsan kara Somaliland. Waxaana dalalkaasi inta badan ay ku yaalaan Bariga Dhexe, Afrika iyo sidoo kale meelo kale oo caalamka ka tirsan. Dhammaantoodna dalalkan waxay diyaar u yihiin in Somaliland ay la macaamilaan Ama ugu yaraan ay aqoonsadaan. Tani oo noqonaysa fursad dahabi ah oo reer Somaliland ay haystaan. Ilaa iyo haatan dalalka la leeyahay Somaliland way aqoonsan karaan waxaa horboodaya dalalka kale ah United Arab Emirates, oo la leeyahay Somaliland si dhaba ayay u aqoonsan karaan. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo dhowra oo iyaguna leeyahay waxaa macquul ah in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana dalalkaasi ku jira Etoobiya, dalka South Sudan, Guinea, Kenya, South Africa iyo sidoo kale dalal kale oo dhammaantood la leeyahay waxa ay diyaar u yihiin in ay aqoonsadaan Somaliland, laakiin waxay sugayaan tallaabada weyn oo ay qaadi karto dowladda Maraykanka. Markaasi kadibna waxay u arkaan in iyaguna tallaabooyin wax ku ool ah ay qaadi karaan, kuwaasi oo haatan fursad u siin kara Somaliland in ay ku tallaabsato guulo wax ku ool ah. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in Somaliland haatan ay jiraan dalal si hoose ku aqoonsaday, kuwaasi oo rumaysan in Somaliland haatanba ay tahay dal madax bannaan, waxbana aysan ugu darsaneen dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Maraykanka iyo nooca tallaabo uu qaadi karo ayaana laga war sugayaa, waxaana dalal badan ay qabaan in dowladda Maraykanka ay haatan tallaabada ay qaadayso ay tahay mid ay ku dayan karaan guud ahaanba dalal badan oo caalamka ku yaala. Tanina waxaa la leeyahay waa fursad dahabi ah iyo sidoo kale mid ballaaran oo dadku ay heli karaan ama reer Somaliland ay ku dhiiran karaan fursaddan in ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa horay gebi ahaanba meesha looga saaray qodobo badan oo muhiim ah, kuwaasi oo la doonayay in Somaliland lagu hagardaameeyo dhinaca Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ayaana arrintaasi ku hungoobay, waxaana ka mid ah dowladaha Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale. Dhammaantoodna waxay ku fashilmeen qorshihii ay doonayeen in Somaliland ay kaga hortagaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka xogayaha guud ee xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Culus oo uu hogaamiyo. Odawaa ayaa xisbigan ka tirsanaa in ka badan 10 sano, waxa uuna sabab uga dhigay iscasilaadiisa kala aragtay duwanaansho muddo kala dhexaysay isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu talada dalka iyo tan xisbigaba ka dhigtay mid isaga ka bilaabatay, isagana ku dhammaatay, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxda siyaasadeed ee guud ahaan diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Xildhibaan Odawaa. Odawaa ayaa loo arkayaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee ka baxay garabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkii u dhexeeyey Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waxa uu sababay in madaxweyne Lafta Gareen gebi ahaanba uu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga oo ahaa guddoomiyaha dhanka amniga iyo sidoo kale xiriirka maamul goboleedyada. Tiir weyn ayaana maanta mar kale ka baxay oo isaga tegey xisbiga madaxweyne Xasan oo la leeyahay burbur ayuu wajahayaa waqti xaadirkan. Odawaa iyo Lafta Gareen marka laga soo tago, iyana waxaa jidka ku soo jira ayaa la leeyahay Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaana Sanka Xaji ama Sanbaloolshe, oo hore u soo noqday taliyihii ciidanka NISA. Sanbaloolshe ayaa la aaminsan yahay inuu doonayo isaguna inuu gebi ahaanba isaga tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Dhowr jeer ayuuna maalmihii lasoo dhaafay dhaliilo kala duwan u soo jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku tilmaamay in gebi ahaanba aysan mudnayn dowladdani in lala sii shaqeeyo. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Taliye Shub ama Taliya Mahad Cabdiraxmaan oo hore u ahaa taliyihii ciidanka asluubta ayaa maanta gebi ahaanba xilka laga qaaday. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana xilka laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyada oo loo magacaabay taliyo cusub. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamuud Sheekh Xasan oo loo yaqaana Xamud. Taliyaha cusub ayaa horey usoo noqday wasiir iyo sidoo kale taliyaha booliska, waxaana ugu dambeyn lagu bedelay taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shubka, kaas oo sodog u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isbeddelkan ayaa la xiriiray xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Laftagareen iyo sidoo kale dowladda, waana mid la filayey oo la hadlayay maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan waxa ay gebi ahaanba ama go'doon ku haysaa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo doonaysa in Laftagareen meesha laga saaro. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen maanta tallaabo ayuu qaaday, taageero ayuu helay kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa goor dhoweed sheegay inuu cafis guud u fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qaybgelaysa doorashada, ayna si weyn u soo dhoweynayaan hadalkaasi, wuxuuna helay taageero. Ujeeddada ayaa lagu sheegay in Laftagareen uu fursad aan xadidnayn uu u siiyey ciidamadaasi si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, wuxuuna sidoo kale u tilmaamay in ay soo dhoweynayaan cidda ka qaybgelaysa doorashada ka dhacaysa Baydhabo, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaana Laftagareen ayaana haatan la kulmaya cadaadis xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Tanina waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo KGS ay isfarasaari doonaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaahe. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu eegno, dowladda Iiraan waxay mar kala duqaysay magaalada Najaf oo la aaminsan yahay in ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loo ilaaliyo, sidoo kalena uu yaalo hubka nuclearka. Gantaalada difaaca Iiraan ayaa ku guuldareys, Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inay ka hortagaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale gantaalada Iiraan laga soo tuuray, waxaana la arkayay boor iyo qiiq isqariyey hawada magaalada Najaf, iyadoo la bartilmaameysaday xarumaha nuclearka, kuwa cilmi baarista iyo sidoo kale xarumo kale oo waaweyn oo ay dowladdu leedahay oo ku yaala gudaha dalka Israa'iil, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Sidoo kale Israa'iil ayaa iyaduna duqeymo xoogan waxay ka wadaa dhanka iyo sidoo kale koonfurta Lebnaan, waxaana sidoo kale Israa'iiliyiintu ay duqeymo xoogan ka sameeyeen magaalooyin ay ka mid yihiin Asfahaan iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Haddii aynu eegno, dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay ilaa iyo shan qodob oo shuruud ay kaga dhigtay in dagaalku uu joogsado. Iiraan ayaa soo bandhigtay shuruud adag oo ku aadan heshiis kasta oo ay la gasho Maraykanka si loo soo afjaro dagaalka haatan galay toddobaadkii afraad, xilli Washington ay raadinaysa xal. Sida ay tabisay warbaahinta Israa'il iyo sidoo kale ilo wareedyo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa arrintan waxay soo baxaysaa xilli madaxweyne Trump uu sheegayay in dadaalada diblomaasiyadeed ay miro dhalayaan, halka Tehraan ay si fagaaro ah u beenisay in wax wadahadal ah ay socdaan. Telefishinka Channel 12 ee dalka Israel ayaa Isniintii wariyey in Iiraan ay Washington u gudbisay shan dalab oo muhiima, iyadoo adeegsanaysa waddooyin dadban. Dalabyadaasi waxaa ka mid ah in damaanad qaad ah in dib aan loo bilaabi doonin dagaal, magdhow in la bixiyo khasaaraha ka dhashay colaadda, iyo sidoo kale in la sameeyo nidaam amni oo cusub oo lagu maamulayo marinka istaraatiijiga ee Hormus. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in Tahraan ay doonayso in tanaasulaad ballaaran oo dhanka gobolka ah, oo ay ku jiraan tallaabooyin saameynaya joogitaanka militari ee Maraykanka Bariga Dhexe, inkastoo mas-uuliyiinta Iiraan aysan si fagaara u xaqiijin. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex sarkaal oo sarsare oo Iiraaniyiin ayaa Talaadadii sheegtay in mowqifka wadaxaajoodka ee Tahraan uu si weyn u adkaaday tan iyo markii dagaalku u qarxay 28-kii Febraayo ee sanadkan. Siday xaqiijiyeen ilahaasi, Iiraan waxa ay dalbanaysaa damaanad adag oo ka dhan ah in dib loo soo celiyo tallaabooyinka militari, magdhow maaliyadeed iyo sidoo kale gacan ku-hayn rasmiya oo ay ku yeelata Marinka Hormuz haddii la doonayo in dagaalada la joojiyo, sida ay macluumaadku tilmaameen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba xaaladdu ay ku cuntaa, waxaana macluumaadka qaar ay sheegayaan In sida ay haatan wax u socdaan Maraykanku uu ku jabay dagaalka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka deed nala soo karto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.